Maxaa cawaro u tidhaahdaan kayshaha indhaha caddaa, il caddaaday? Maa ku ammaantaan? Ila nishiisii baa caddaataye. Hadduu caddaanku sharafta wato gaar ahaantiisa, madowguna uu ceebta wato, maxaa ugu caayaysaan indhaha caddaaday? Marka waxaa ii soo baxday waxaan laga cararayaa maaha midabka. Su-aal kale aan isweydiiyey, su-aashaan isweydiiyey waxa weeye, war qofku hadduu iscaddeeyo calafkiisu miyuu soo degdegayaa? Oo haweentii masuuq buu u samaynayaa, waa la guursanayaa? Maya, calafku waa xagga Rabbi buu ka yimaadaa. Ta ugu foolxun baa la guursan calafkeeda hadday foolxuma jirto. Khalaqna alinsaan fii axsani taqwiim. Insaan foolxuniba horta ma jiro, insaan foolxumiba ma jiro, ee waa qofku siduu isagu isu arko. Hebelow, madaxaagu foolxumaa baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi, dan kama lihi, indhahan ku sitaa, danba kama lihioo meeshii ugu muhiimsanayd bay ii xambaarsan yihiin. Foolxumada marka maxaan ka rabaa? Lacag kuma siiyo madaxayga, indhahana ii xambaarsan yihiin, dhagaana ii xambaarsan yihiin, hawl bay ii hayaan. Marka foolxumadeeda maxaa iga saaran? Marka qofku hadduu hiqa nafsi uu qabo, midabka kama warwara, calafkuna midabka ma soo raaco. Waxaan xasuustaa wixii iladda ah iyo wixii igu dhowdhowba way garanayaan, aniga Nuuriye. Hargeysa waxaa joogi jiray laba dumarahoo waalwaalan oo dawarsada. Mid waxaa la odhan jiray Marooro, midna waxaa la odhan jiray Carab Weyn. Laba dumaroo waalwaalan bay ahaayeen, waana dawarsan jireen. Islaantan Marooro waxbaa u dhinnaa, mana caqli badnayn. Waxay ku soo mari jirtay makhaayadaha la fadhiyo. Markaasaa waxaanu odhan jiray, "Marooray, shilinkaa hooyo nebiga ku salli." Shilinkuna wax qaali waa markaa, dee sadaqa la isuma siiyo. Markaasay odhan jirtay, "Hooyo, nimaanaan isaqoon afka haysukaayo gelinina. Hooyo, nimaanaan isaqoon afka haysukaayo gelina, shilinkaaga iska hayso, haddaad waxay siinaysa isi." Halkaasay ka taagnayd. Waa gabadh wax u dhiman yihiin. Islaantii Marooree sidaa ahayd ayaa loo soo geed fadhiistoo la guursaday. Maroore waa la guursaday. Dabeedna nin baa gabay ka tiri oo wuxuu yidhi, "Maroore la guursayoo dumar malaa u baxay, oo malaa Carabweyna Cadan baaba looga iman, oo malaa Carabweyna Cadan baaba looga iman." Marka waxaan fahmay in midabka oo la beddelaa aanu calafka soo dedejin. Waxba ma keeno midab la beddelaa calaf, sidiisana midab foolxuni mama jiro. Midabku haddaba haddii aanu calafkeennu, haddaanu foolxumo xambaarsanayn, maxay tahay xikmadda Ilaahay uu bini aadmiga u kala duway midabadooda? Ilaahay baa ka jawaabay tabaaraka wa tacaala xikmadda uu ka leeyahay midabka, wuxuuna Ilaahay ku tilmaamay inay tahay aaya min aayaati illaah. Bal u fiirsa aayaddan. Ilaahay muxuu yidhi? Wa min aayaatihi khalqu asamaawaati waalard waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum ina fii dalika laaayaatin lilcaalimiin. Laba jeer buu Ilahay yidhi, wamin aayaatihi an khalaqa lakum an khalaqa, min aayaatihi khalqu samaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waاkhtilaafi alsinatikum wa alwaanikum ina fii dalika laaayaatin. Yayse u tahay? Lilcaalimiin, dadka cilmiga leh. Haddaad aqoon, haddaad cilmi yani raadraac samayso, midabku wuxuu kuula geli doonaa Ilaahay awooddiisa. Xikmaddan Ilaahay ee midabka ka dambaysa gacantaad u taagi doontaa. Waa aaya min aayaati illaah, midabkan Ilaahay kala bedbedelay. Ninkii shaacirkaa waa kii odhan jiray, waxaa dunida caynba cayn looga dhigay ha iscajabiyeen. Ilaahi calaykum, haddaynu dhammaanteen isku wada suurad noqon lahayn, haddaynu dhammaanteen isku wada midab noqon lahayn, identitygeen muxuu noqon lahaa? Kani hadduu nin dilo, ka kale maxaa lagaga garan lahaa? Labadan ruux hadday isku wada suurad yihiin, khalqiga meeshaa jooga aan la kala garanaynba, labada mataanaha ah ee wada dhashee isu eg ayaynaan kala saari karin. Haddii Ilaahay isu keen wada ekaysiin lahaa, maxaa dhici lahaa? Inuu inanku hooyadii ku qaldamo, soo maa? Inuu aabbuhii inantiisa ku qaldamo, ilaa la kala garan maayo makhluuqaadkii. Bini aadmiga waxaa Ilaahay u kala bedelay In dadkii la kala garto, kii dembiilaha ahaa iyo kaan dembiilaha ahayn, kii caabidka ah iyo kaan caabidka ahayn, kii waxyeello geystay iyo kaan waxyeello geysan, inay dadku dirsooc yeeshaan oo dadka la kala garto. Inteennaasoo dhani isku midab madow ah baynu leenahay, haddana madow madow la digoon ma jiro. Iminka haddaad saa imika u eegto alwaanta iminka inteennaa Afrikaanka ahi midabada aynu xambaarsan.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada, hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Nahay nin nin la midabi kuma jiro. Haddii bini aadmi la odhan lahaa idinku kalara sameeya, markay 10 qof kalarkooda kala duwaan, ka 11aad ka koowaad buu uga ekaan lahaa, ama ka 100aad kii koowaad buu uga ekaan lahaa. Si ay u kala socaan may garteen. Haddana Ilaahay wuxuu awood u yeeshay intaasoo makhluuqa adduunka oo dhan aadamaha jooga nin nin la midabihi ma jiro, haddana midabku wan yaroo isku soo noqnoqonaysa. Qof qof la sawdhihi ma jiro, haddana dhammaan sideeddaa xadhigee hungurigeyga ku taalunbaa laga wada dhawaajinaya. Nin nin la tallaabihi ma jiro. Marka la soconayo qofka markaad taqaano socodkiisaad garanaysaa. Nin nin la raa'ixadihi ma jiro. Sow dhididkeennu ma uro? Nin nin la urihi ma jiro. Waxaa daliil u ah suuratu Yuusuf. Nabiyullaahi Yacquub muxuu yidhi? Innii la ajidu riixa Yuusufa lowlaa an tufanniduun. Xataa dhididkeennaan isku ur ahayn, dhididkeennaan isku ur ahayn. Marka midabkanu wuxuu tilmaamayaa qudrat Allahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay awooddiisiya siduu wax u kala duduwi karo. Masaajidkaa iminka inta fadhido keliya haddaad mar ishaada ku mashquuliso, ruux ruux la midaba kuma jiro, haddana waa Afrikaan baynu wadanahay. Aayad kaloo Qur'aana baa Ilaahay kaga warramo, wuxuu yidhi: alam tara ana Allaha anzala min asamaa'i maa'an faakhrajnaa bihi hamaraatin mukhtalifan alwaanuh wa min aljibaali judadun biidun wa xumrun mukhtalifun alwaanuha wagharaabiibu suud wa min annaasi waaldawaabi waalancaami mukhtalifun alwaanuhu kadalik, mukhtalifun alwaanuhu kadalik, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Bal labada aayadood khatimaadooda u fiirso. Ina fii dalika la aayaatin lilcaalimiin. Aayadda kalena Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Midabkiibaa waxaa yacni la milkisiiyey cilmiga laga helayo. Ciddii aqoon u leh unbaa fahmi karta sirta ku jirta midabkan uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay tabaaraka wa tacaala midabkan miyuu kala jecel yahay ka Afrikaanka iyo ka caddaanka iyo ka Carabka ah? Ma Carabnimo iyo Afrikaannimo iyo Eshiyaannimo Ilaahay u kala jecel yahay midabkooda? Laa, taasina diinta laguma xidhin. Oo waa ka Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Laa fadla licarabiyin calaa cajamiy ilaa bitaqwa. Marka ila fahamtee xikmadda ku jirta midabka. Waxaan isla qaadannay midabku inaanu qurux xambaarsanayn kelidii. Qofku waa siduu iska dhiga uun, waa siduu isagu aaminsan yahay inuu yahay. Hadduu isagu isnaco oo uu isgaran waayo qiimaha uu leeyahay, cid qiimaynaysaa ma jirto. Qof isagu isqiimayn kari waaye, cidna qiimayn mayso. Daba aynu uga gudubno. Haddii aynu isla garannay midabku inaanu xambaarsanayn ceeb, inaanu xambaarsanayn midab, inaanu calaf aanu xambaarsanayn, muxuu Ilaahay shareecadiisu ay ka tidhi midabka oo la bedelo? Macallinka ugu horreeyey ee waxan uu ka soo fulaysa waa kuma? Xaqiiqatan Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ka warramay mucallimka laga yeedhsado cilmigan takhyiir khalqi illaahi inuu yahay Ibliis. Ibliis in la raaco waad garanaysaan de shareecada iyo insaan, yani insaaniyaddu waxay ka leedahay. Asalka midabbedelka u howlgalkeeda waxaa iska leh Ibliis. Midabka oo la beddelaana waa cibaadatu Ibliis. Iyo idin fududaanin midabka oo la beddelo Waxa weeyaan waxyigii Ibliis oo aad raacday, Ilaahay waxyigiisiina aad dhagaha ka awday. Ii sheeg inaan Ibliis ku raacay. Qur'aanka Ilaahay wuxuu ku yidhi: in yadcuuna ilaa shaydaanan mariida lacanahu Allah wa qaala laattakhidanna min cibaadika nasiiban mafruuda wala udilannahum wala umaniyannahum wala aamurannahum falayubatikunna aadaana alancaam wala aamurannahum falayugayirunna khalqa Allah waman yattakhid ashaytaana waliya min duuni illaah faqad khasira khusraanan mubiina. Soo ma aragtid Ibliis qorshayaasha uu ugu talagalay inuu dabin ka dhigto, booraamaha uu ku ridaya uu ka dhigto insaanka, waxaa ka mid ah fala yugayirunna khalqa Allah, iyo inay xayawaanka Ilaahay uu ammaanada ugu dhiibay ay dhagaha jeexjeexaanoo asnaamta ay u hibeeyaan. Fala yugayirunna khalqa Allah. Marka Ilaahay uu soo waday muxuu ku soo gebagabeeyey? Waman yattakhid ashaytaana waliya min duuni illaah faqad khasira khusraanan mubiina. Ninka Ibliis ka dhigta weli, ogsoonaada oo uu caydh buu noqday, khasaaruu ku jiraa fi dunya waalaakhira. Waayahay, haddaba haddaan midabkaygii aan duulimaad ku noqdo oon Ibliis ku raaco, khasaaraha i gaadhayaa muxuu yahay? Khasaaraha i gaadhayaa muxuu yahay? Hal masalena bal u fiirso oo aayaddan ka warramaysa midabka oo la beddelo, suuradday ku taalla miyaa garanaysaan? Waa suurat annisaa. Aayadda midabka Ibliis uu ku dhaartay inuu bini-aadmiga midabkoodii khalqigooda beddeli doono ee Ilaahay Qur'aanka uu inoogu soo wariyey, waxay ku soo aroortay suuratu nisaa. Nisaa waa maxay? Waa dumarka. Halkaa waxaan ka arkaynaa munaasabadda ka dhaxaysa. Dhawaaqa ugu horreeyee midabeddelka waxa u dhega nuglaaday dumar bay ahaayeen. Marka waa mucjiso ka mida mucjisooyinka Qur'aanka, masaladan in takhyiir khalqillaahi la sameeyo inta ugu badan ee samaysaa waa haween. Markaasaa Ilaahay xukumkeedii, arrinteedii, digniinteedii wuxuu ku soo arooriyey fii suurati annisaa. Suuraddii haweenka ka hadlaysay buu Ilaahay kaga hadlay tabaaraka wa tacaala. Axaadiidta rasuulka haddaynu in yar isdul taagno, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu lacnaday cidda abuurta Ilaahay wax ka beddesha, wuu lacnaday. Wuxuuna nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mar haddii masalada lacnadi ka soo aroortana waa min kabaa'ir, dunuubta waaweyn bay ka mid tahay. Haddii waxaas waa naclad la yidhaahdo, waa min kabaa'ir adunuub. Lacana Allahu alwaashimaat waalmutawashimaat waalmunamisaat waalmutafallijaati lilxusn almugayiraati khalqa Allah. Almugayiraati khalqa Allah waa haweenka maalan iminka raggiina da ku dado caalamka ogtiine, inta irbada la soo qaato ayaa jidhka lagu deldaloolayaa, markaasaa lagu daadiyaa indhakuul. Ninba waxbuu ku qortaa oo idinka gaalada arkay dee kuwan feedharka iyo maxaanku dhaha legdimaha iyo siday ugu feegaraan jidhkooda. Haweenkuna waxay sameeyaan halkaa labada indhood dhexdooda iyo labada dhaban iyo waxbay intay isku mudmudaan. Iminka qaaliba waan ka xoroynay taas, tii ka weynayd baa loo gudbay. Taasi waa meelo khaasa, weliba tii caamka ahayd buu ku guulaysto, taa iminka uu ka ilbaxay. Caalam alislaami taa aada loogama sameeyo iminka, waayo tii ka weynayd buu haystaayo haraggii oo dhanba dee la fiiqayo. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam masalada noocaas ah wuxuu ka soo arooriyey lacna, in wax laga bedelo abuurta saxda ah. Waa yahay, haddaba bini aadmigu waa kan midabkiisa uu kala beddelan yahay. Nusuusta inoo soo aroortay midabkan kala beddelan halkuu ku sal leeyahay? Sida saxaabada laga soo warinayo waxay leeyihiin, sida Ibnu Cabbaas oo kale iyo, markii Ilaahay uu damcay inuu Aadam khalqo calayhi salaatu wasalaam, ayaa wuxuu u diray malakulmowt in dhammaan ciidda adduunyada midab kastoy leedahay inuu qayb ka soo qaado. Dhulkeennan inta lakabee ciida ah Ee midabadoodu kala duwan yahay, mid walba inuu qayb ka soo qaado. Inta biyo ee adduunyadan ka soo baxdana mid walba inuu qayb ka soo qaado. Biyo qadhaadh, biyo dhanaan, biyo aja'a, biyo macaan, nooc kastaba intii biyo uun arlada guudkeeda taalla. Intii baa la isku qasay. Intii markii la isku qasay baa Aadam laga sameeyey oo dhoobo ah. Marka ciddii Ilaahay uu nasiib u siiyey inay ciiddii caddayd ay ka samaysmaan, halkaasuu Ilaahay mariyey. Ciiddii madoobaydna halkaasuu Ilaahay mariyey. Xataa akhlaaqiyaadkiiyo dabeecadda ayaa waxay ku sal leedahay bay noocii biyaha ee ciidda lagu qooyey. Ninbaa dabeecaddiisu macaan tahay oo aanad quudhayn, ninbaa jinac oo kale ahoo aydnaan laba kelmadoodba ku heshiinayn oo qadhaadh oo biyaha qadhaadh ee badda qaybtii kaga soo aaday ay kaga soo aadaysaa. Marka waa asal waxay ku leedahay abuurtii hore Aadam ayay lugta yani ku haysaa, oo midabkan la beddelayaa wax go'ayaba maahan, waa wax aabbaheen Aadam xidhiidh la leh. Aan u soo degay haddaba adduunyadan aynu joogno wax inaga abuur fiicani miyuu jiraa? Waxaa dhacday bay yidhaahdaan, sida aad ku arki doontaan tafsiirka Imaam Alqurtubi. Imaam Alqurtubi baa soo warinaya nin la odhan jiray Ciisa Alhaashimi ayaa wuxuu gabadhiisii ku yidhi isagoo casarkii ka sii baxaya, caawa adigoo dayaxa ka qurux badan haddaanan kugu soo noqon saddexdii dalqadood baad igaga furanta. Caawa adigoo dayaxa ka qurux badan haddaanan kuu imanin saddexdii dalqadood ayaad igaga furan tahay. Gabadhii markaa way ka xijaabatay, waxay tidhi niyow xaaraan baynu kala nahay, waadi furtay, anugu dayax kama qurux badnaan karo, marka ha isku soo kay lugaynine kaxee. Dabadeedna wakhtigaa islaamka waxaa haysan jiray imaamkii la odhan jiray Mansuur, ninkanna saaxiib bay ahaayeen Ciise. Wuxuu yidhi niyow gabadhayda aad baan u jeclaa, marka anigoo uga jeedo inay isusay kii qurxiso baa waxaan u shardiyey inay dayaxa ka qurux badnaato. Mansuur culimmadii fuqahada ahayd ee wakhtigaas intuu ka gaadhi karayay buu isugu yeedhay. Wuxuu yidhi ninkan Ciise la yidhaahdaa gabadhiisii shardigaasuu ku xidhay. Markaa dhammaantood waxay isku raaceen gabadhaasi inay furan tahay. Dhammaantood gabadhaasi inay furan tahay bay isku raaceen, hal nin mooyaane. Ninkaa sheekhi isagu iska aamusan yahay. Markii hadalladii la soo gunaanaday ayuu imaamku yidhi adigu maxaad sheekh la aamusan tahay? Markaasaa wuxuu yidhi anigu fikraddaa culimadoo dhan ay qabto anugu waan ka duwanahay, saasaan la aamusan. Maxaad qabtaa? Miyaanu Ilaahay qur'aankiisa ku odhanin laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim? Siiqat axsani taqwiim, taqwiim iyo dhisme kii ugu qurux badnaa ugu fiicnaa baan sii, dayaxaanaa ka qurux badan buu yidhi. Idan iyadoon isqurxinin buu sideedaasabay ka qurux badan tahay dayaxa. Gabadhu kama furmin ninkaas. Imaamkiina uu ku raacay, culimadiina way ku wada raaceen. Marka bini aadmigu sidiisaba hadduu qanaacad haysto oo uu isku kalsoon yahay, wax ka qurux badani aslan horta ma jiraan. Quruxdu waa taa Ilaahay siiyey ee Ilaahay ugu ballan qaaday fii axsani taqwiim uu Ilaahay yidhi. Ninkii markaa boqorkii wuxuu yidhi run baad sheegtay, sidii baa markaa gabadhii loogu celiyey. Haddaba aan in yar u gudbo wakhtiga laga baxay goorma fawaa'idda haragga. Arar bay wixii oo dhan ii ahayd. Haraggan aynu huwanahay maxaa faa'iide inoogu jirta? Haddii ay dadku garanayaan faa'iidada uu haraggaasi ugu beegan yahay, wallaahi may taabteen. Waxaan xasuustaa markaa mahmaah carbeed oo tidhaa annaasu acdaa'un limaa jahiluu, annaasu acdaa'un limaa jahiluu. Dadku waa u cadow waxaanay garanayn. Hadday garanayaan haraggaa yar ay ku loofarayaan faa'iidada uu u hayo, may taabteen. Guri yaroo la dhisay oo sabadoo dib loo dhisi karo, laga sii qurxin karo, ayaa marka madfac lagu dhufto ama duufaana ay ku dhuftaan baynu warwaraa. Wallaahi waxaa warwar weyn oo ka weyn igu haya qalcadaha ilaahiga ah Axsan yani makhluuqaat lagaga cayaarayo. Waa qalcad adag oo difaac adag qofka bini aadmiga ugu beegan. Haragga bini aadmigu saddex qaybood baa loo qaybiyaa. Marka hore waa haragga marka la dhisayo, dabaqaadkan iyo labinaadkan uu Ilaahay ka dhisay. Marka hore saddex waaxyoodoo isdaba jooga oo kala dambeeya buu Ilaahay ka dhigay. Mid waxaa la yidhaahdaa epidermis, waa bishrada sare iyo haragga. Midna waxaa la yidhahdaa dermis baa la yidhahdaa, waa lakabka ku xiga. Mid saddexaadna waxaa la yidhahdaa hypodermis baa la yidhahyo, waa lakabka. Marka haraggana saddexdaa usii qaybsamaya, haraggeenna ayaa saddexdaa waaxyood usii qaybsamaya. Haddaba haraggaa saddexda waaxyood usii qaybsamaya ayaa haddana lasii kala qaybiyaa. Qaybta koowaad ee aan ku idhi epidermis baa la yidhaahdaa ayaa waxay ka kooban tahay afar layer oo kala sarreeya, afar saf oo kala sarreeya ayay ka samaysan tahay. Waa qaybta koowaad. Waxaan ku yidhi haraggu afar, saddex buu marka hore u qaybsamaa. Qaybtaa koowaada epidermiska ayaa afar qaybood usii qaybsanta. Afartaa qaybood, qaybta ugu sarraysa, teenan ugu sarraysa, iyadu ma noola oo dhaqso uma damqanaysa. Haddii wax yari ay taabtaan aad ugama damqato. Wuxuu ka samaysan yahay layerkaa ugu sarreeya 40 ilaa iyo 15 darajo oo kala sarraysa. Waa qaybtaa yareen kuu sheegayo, 40 ilaa iyo 15 inta u dhaxaysa. Bini aadmi way kala harag adagan yihiin, sida xooluhuba u kala har adagan yihiin. Marka dadka qaarkood ilaa 15 layer ama 15 laban baa isa saaran, dadka qaarkoodna ilaa 40 labaniyadood ayuu isa saaray Ilaahay. Haraggan qaybtaa ugu sarraysa waa qaybta Ilaahay ugu talagalay in jidhka ay ka badbaadiso biyaha aynu ku maydhanayno iyo roobka aynu dhex soconno iyo waxyaalaha dareeraha ahee dusha inagaga daadanaya inay jidhka hoos u galaan. Waana brotiin buu ka samaysan yahay. Layerkaasi wuxuu faa'iide inoo yahay qofku markuu maydho inuu dhaqso u qallali karo, inuu dhaqso u qallali karo, ama sida isbuunyada aanu biyaha nuugin. Way fahamteen sooma? Qaybtan sare waxay faa'iide ka tahay inaanu sida isbuunyada jidhka biyuhu u gelin. Haddii layerkaa lagu dagaalamo, lagu duulo, waxaa dhacaysa qofku markuu maydho inaanu tuwaalku dhaqso u qallajin karine, jidhku uu nuugo biyaha. Markaa uu jidhku nuugo biyaha, muddo dheer buu jidhku markaa biyuhu haysanayaa. Waxaa ka dhalanaysa markaa inuu jidhkiisu yuco. Ma wuu suyucayaa? Sida khamiir khamiir buu qofku urayaa. Marka inta badan marka waa taa aragtaan dadkan iscaddeeya, markaad meel gaara isugu timaadaan waxay bullaacad bullaacad bay urayaan. Lilaahi been idiin sheegi maayo, bullaacad bullaacad bay urayaan. Way oga yihiinoo inta badan haddaad shandadahooda baadho, mid walba barafuum yar baa ugu jira. Barafuun muxuu ka tari karaa? Abuurtii Ilahay o dhan baa burburtaye. Wuxuu urayaa bullaacad. Maxaa uriyey? Waxaa uriyey biyihiibaa waxay ku hakadeen jidhkiibay galeen. Difaacii ka celinayey waa layerkaa koowaad iyo ka labaad, labadaasiba isdaba yaallaan. Labadaas markay meesha ka baxaan, qofkii wuxuu u nuglaanayaa xataa dhidadaa hadduu dhex maro jidhkiisu qoyaan qoyaan buu helayaa markiiba. Iska daa biyo uu ku maydho eh, wax yaroo qoyaana hadduu helo markiiba waa suyucayaa. Dabaqadda labaadna waa la midoo iyadu waxay ka kooban tahay hal laba ilaa hal labin oo xidhiidhsan bay ku caawisaa taa hore, oo wixii taa hore soo dayso ayay tani celisaa. Qofku haddii uu dhidido maalan, dhididku bannaanku uga soo baxaya markuu caadi yahay, laakiin hadduu lakab labadaa lakab uu ku dagaalamo, dhididkii dib buu ugu noqonayaa isagoo milixdii leh. Marka qofku intooda badan cuncun bay yeelanaysaa. Dhididku markuu ka soo boodaba qofku wuu iscuncunayaa, ila milix baa dib Jidhkii ugu noqotay aan loo baahnayn oo la iska soo saaray. Lakabka saddexaad, hadda waxaan ka warramay marka hore, waxaan ku yidhi haraggu saddex buu u qaybsamaa. Hal qayba baan ka hadlayaa. Qaybtaas ayaa afar qaybood usii qaybsanta. Labadaa qaybood iyagu noole ma aha, waana borotiin sida sibidhka u habaysan oo Ilaahay ugu talagalay timuhuna inay ka soo dhex bixi karaan, dhididkuna ka soo dhex bixi karo. Qaybta saddexaad iyadu waxay ka kooban tahay 4 ilaa iyo 10 lebinadood ayay ka kooban tahay, waana qaybta noloshu ay ka bilaabanto, qaybta nolosha aada ugu tegayso wax nool oo jidhkeenna halka nool. Lakabkaa saddexaad baa loogu tagaa, kaana waa la qaadaa. Waxaa jira markaa lakabka afraad. Lakabka afraad ayaa waxaa loogu tegayaa unugyada Ilaahay ugu talagalay inay midabka mas-uul ka noqdaan. Unugyada loogu talagalay inay midabka bini aadmiga mas-uul ka noqdaan, maadadda ay unugyadaasi sameeyaan ee midabka mas-uulka ka ana waxaa la yidhaha melanina. Melanina. Marka waxaad ila fahamtay saddex layer baa horta la gubay, saddex lakab oo kala sarreeya ayaa la gubo, meesha laga saaray. Lakab madax bannaan baa isna jira oo afartaa midna aan ka mid ahayn oo jidhkeenna oo dhan Ilaahay ku daday. Waxaa la yidhaahdaa halkii sentimitir iskuweeraba, waa lakabkaas, halkii sentimitir iskuweeraba waxaa ku dhex jira 150,000 oo unug baa ku jira. Tasawar, waa jidhkeenna oo dhan buu saa ugu gadfan yahay. Halkii sentimitir ee iskuweeraba waxaa ku jira 1500,000 oo unug baa ku jira. Soo saar inta unugee markaa kugu jirta, inteed markaa jidhkaagu yani waa imise? Haddaad maalan 1 mitir iyo sideed iyo badh aad tahay, sentimitirkiiba intee kugu jirta? Malaayiin, malaayiin. Muxuu layerkaa ama lakabkaasi muxuu ka faa'iide yahay? Lakabkaasi wuxuu ka faa'iide yahay baa la yidhaahdaa, cadceeddani fallaadhay soo dirtaa in faa'iide le iyo inaan faa'iidaba lahayn. Qaar baa markaa waxaa jira radioactives la yidhaaho, sun wata cadceedda, qayb baa sun wadata fallaadhaha aynu isticmaalayno. Layerkaa aan kuu sheegay ee afartaa layer ka sokeeya ee ku dhex jira, wuxuu Ilaahay ugu talagalay inuu jidhkaaga ka difaaco fallaadhaha sunta ee cadceeddu wadato. Cadceeddiina kama maarmi kartid. Tasawaruu billaahi calaykum, dhammaan waad huwan tahay, meel kastoo ay cadceeddu kaaga soo dhacdana suntaasi ku geli mayso, waad ka badbaado qabtaa. Haddii iminka aada u fiirsato hablaheenna, marka ay suntaa ismariyaan ma soo bixi karaan futo, wallahi inaan soo bixi karan. Maxaanay u soo bixi karaynin? Iskama celin karaan fallaadhahan cadceedda. Hadday soo baxdo iyadoo ama huruud marsatay ama wax kale isku dhabooqday ama maxaanku idhaha qasil marsatay, oo iyadoo hadda caar ah baa waxay dadka la soo dhex maraysaa iyadoo wejigii dharooban yahay, maba xishoonaysaba. Quruxda ay doonaysaa markaa maxay tahay? Waaye ilaa khalqigii Ilaahay ee noloshoodii ka dhexaysay waa adigana, adiga oo maxaanku idhaha qasil iyo maxaanku idhaha huruud iyo wax kaloo guriga undi lala fadhihi jiray, oo adigan bannaanka ula soo baxay. Maxaan kaa daawadaa? Maxaan kaa arkaa? Maxaad ii xambaarsan tahay? Kalsoonidii oo dhan baa ka maqan. Marka iskama xajin karaan, iskama xajin karaan dadka midabdooriyaha isticmaala fallaadhaha cadceedda, iskama xajin karaan. Bartooday ku madoobaanayaan, bartooday ku madoobaanayaan. Marka haddii aynu nidhaahno dhib baa ka imanaysa midabka oo la yska beddelaa, maxay tahay dhibta ka imanaysa? Dhibta ka imanaysa laba qaybood baan u qaybin karnaa. Qayb malmuusahoo la taaban karo oo maadi ah iyo qayb macnawi ah. Qaybta la taaban karo waxaa ka mid ah haddii haraggan la dilo oo qalcaddan difaaca ahee Ilaahay inoo dhigay laga guuro, waxaa dhacaysa jidhka bini'aadmigu uma adkaysan karo Bakteriyada haddii xagtin yari qoftaa gaadho, meeshaasi nabar bay noqonaysaa. Xagtin yaroo laga markaa qofka caadiga yahay aan waxbaba moodaynin, haddii qofkaas ay ku dhacdo markiiba way nabar bay noqonaysaa. Oo saa ogtihiin dee inteennaasoo qof ee meesha ku wada jira nin walbaaba wuu neefsanayaa. Malaayiin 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 bakteriya hawadeenna soo raacaysa. Hawadan ha moodinaya inay caafimaad qabto. Intaasoo milyan oo noocoo bakteriya ku jira. Mar allaaliya markay fursad kaa hesho iyaguma saamaxayaan fursadda bakteriyadu, waa inay markiiba duulimaadka ku soo qaadaa. Oo idinka og maalan meesha nabarku kaaga dhaco dagaal baa ka dhaca, oo jidhkaaga ciidankii difaaca ahayd marka lasoo diro iyo bakteriyada bay isweerarayaan. Waxay yidhaahdaan malaxdan aad iska tuujinayso waxa weeyaan waxay ka dhalatay meydkii unugyadaada cadceed ee dagaalamay iyo meydkii bakteriyada dagaalamay, isqabsigoodii baa malaxdani samaysa. Waa dagaalkii meesha ka dhacay ayaa mashkiladan keenay iyo malaxdan. Qofku haddaba haraggii difaaca ugu horreeyeyba ku jiray horta wuu ka tegey. In yaroo xagtini hadday gaadho uma adkaysan karto xagtimaha. Waxaa kaloo aan u adkaysan karayn wax kastoo jidhkiisa dusha uu kaga shubaa, sida isbuunyadu hoos u gelaya. Waxaa kaloo aan u adkaysan karayn ashicaadkii cadceedda. Waxa kale oo meesha ka baxaya oo muhiim ah, muhiim ah, muhiim jiddan jiddan, wuxuu ilaaliyaa haraggani heerkulka jidhkeenna. Heerkulka jidhkeenna waxa Ilaahay mas-uul uga dhigay inuu jidhku ilaaliyo, haraggu ilaaliyo. Oo haddii wakhti qabooba a la galo, alaamka fahmaya in la qabow yahay waa haragga. Wuxuu samaynayaa haraggu inuu dabadeedna iridahoo dhan kaa xidho, wuu isu soo ururayaa, albaabada oo dhan buu xidhayaa. Hadday kulayl noqotona wuxuu isku dayayaa inuu ku rusheeyo oo albaabadoo dhan intuu furo uu dhidid soo daayo. Xataa haddaad huruddo caawa, haddii iyadoo dhaxana aad seexatay oo aad buste isku dayday oo climatekii isbedelay intaad hurudday, haraggaagu ma hurdo. Waxaad isku dayeysaa, waxaad soo toosaysaa adoo dhididay. Dhididkana waxa weeyaan jidhkaagu babinayaa si aad u qabowdo. Mar walba waxaa la isku dayayaa heerkulka bannaanku intuu doonaba ha la ekaadee in heerkulka jidhkaaga guduhu uu satal noqdo. 37 centigrade kama badanayo. Haddii iminka barafku ina yimaado 9 ama uu yimaado maalmaha qaarkood 5, dadka qaarkoodna 4 iyobuu gaadhaa dee iyo wax ka soo hooseeya. Dadka noocaasoo kale waxaa mar walba haddaad eegto termometerka aad geliso, heerkulka jidhkiisu waa 37. Hadday qabow tahay iyo hadday kulayl tahayba waxaa loo baahan yahay heerkulka jidhkaagu inuu intaa ku shaqeeyo. Haddii heerkulka jidhkaagu intaa hoos uga dhacana halis baad ku jirtaa. Haddii heerkulka jidhkaagu intaa kor u kacana halis baad ku jirtaa. Waa 37. Haddaad qabow iyo hadday kulayl jawigu yahay. Haddaba wakhtiga qaboobaha maxay sameeyaan dadka midabkoodii burburiyey? Waxay samaynayaan shandadda waxaa ugu jira cream. Ma cream baa wadaya dee? Cream ma wadayo. Haddaan rinkii iyo rasaasta la gelin buu yidhi, ma rinjaawadii gaadhi raabukhay? Waad raabukhisay haragaaga iyo ma rinjaawada iyo cream aad ismarmariso, wallaahi baanu u wadayn. Khasaaro ayuu ku qabaa jidhkii. Marka kulayl ay tahayna wuu qarqarxaya, markay qabow tahayna wuu qarqarxaya. Mar walba marka hadday kulayl tahay hadday qabow tahayba, waayo waxaa dhintay oo labaad unugyadii ama qanjidhadii Ilaahay ugu talagalay inay soo daayaan saliidda jidhka. Jidhkeennana saliid buu soo daayaa, oyal baa had iyo jeer saa uu soo yaa ka mas-uula haraggan la dilay buu hoosta kaga jiray, way dileen, waa baaba'ay. Markaa waxaa kaloo dhacaysa haraggu marka layerka koowaad laga qaado, waxay dhahdaan dumarku hal haad bay marsatay baa la yidhahdaa, hal haad bay marsatay. Halka haad marka la mariyo markiiba jidhku wuu baraarugaa, dabadeedna wuxuu isku dayaa in uu samaysto difaac. Difaaca muxuu ka dhigan karaa? Timaa ka soo baxaya, waxay yeelanaysaa shaarubo.
Waxay yeelanaysaa gadh ilaa iyo indhaha mooyaane inta kaloo dhan xaad bay ku yeelanaysaa. Deedna waa inay isticmaashaa dawooyinka hair moveka ee timaha dee lagu baabi'iyo. Timahana waxay marka hore way isxilqaameenoo waxay idhaahdeen, mar haddii haraggii difaacii ilaalin jiray laga qaaday, bal inagu booskii aan buuxinno. Iyagiina markaasi hair move lagu isticmaalayoo markaasay inta kharasha isdaba socda. Cream baan kuu sheegay, oo waxaan kuu sheegay hair move, oo waxaan kuu sheegay cadar, oo waxaan kuu sheegay, maxaan ku idhaha, acidkan la ismarinayo ayaan kuu sheegay. Intaasi yowmiyan bay u taagan tahay. Sabab waxaa la yidhaahdaa haraggeennan 13kii maalmoodba mar baa la beddelaa. Ma ogtin sidaa? Intaa dhimasha aynagu socota, haraggan aynu huwanahay 13kii maalmoodba marna baa la beddelaa. Marka haddaba hadduu qofkii wejigiisii uu beddelay, waxaa laga rabaa 13 maalmood ka bacdiba haddana inuu dee dawadii mariyo, soo ma? Dawayaan odhan, cafwan, inuu suntii mariyo oo dee hair movetiina mariyo oo beliya kajaan. Waxaa kaloo soo baxay, haddaa ogtiin iyo kale ma aqaane, nooc iyana libista ka mid ah oo dibnaha la mariyo oo $25 baa la siiyaa, $30 baa la siiyaa. Wuxuu ugu sheekeeyey, haddaad dibna yaryar tahayna dibnaha wuu kii waaweynaynaysaa, haddaad dibna waaweyn tahayna dibnaha way ku yaryaraynaysaa. Waxaana la siistaa $25 baa la siistaa, $25 baa la siistaa. Waa waxa yare libista la yidhaha ee afka la mariyo. Intaa ay marsan tahay naag dibna waaweyn weeye. Hadhowna waa dee muslim, maxaa le, cawsle la muuseeyey. Qaadka qaar ba waxaa loo jira cawsle muuseeyey. Marka waa khayaamo sideeda baa lagu wada dhaqmayaa, waa la iswada hoosaasinayaa. Marka kharashka bahalkaasi uu wato, Ilaahay baa yaab ku keenaya. Dhibaatooyinka maadiyan u soo gaadhaya dadka nooca isticmaala de aad bay u badan yihiin. Keliyaba waxaa dee kuugu filan haddii lagu ag fadhiyi kari waayo qarmuunkaaga, yaad la noolaan. Soo maynaan odhan jirin qaadku intaasoo qoys buu burburiyaa? Anuu dhakhtar baan ahay, sheekhna waana hoo, fatwo waa lay weydiiyaa. Labada meeloodee dadku ay u soo cabasho tagaan baan labadiiba fadhiyaa. Been idiin sheegi maaye, inta qoys ee midabedelahaasi uu kala eriyey, Ilahay yaabuu kuu keenaya. Waar maxaad naagtaada ku furtay? Dee qofaan laba ag jiibsan karayn ka warran, buu ku leeyahay. Sheekh, naagtii mar allaale markaan sariirta isugu tagno, maradii ay ku dhididay qarmuunkeedii baa cadaag fadhiyo, hadday iyadu maqan tahay xataa. Billahi calaykum, been idiin sheegi maayo. Qoysas dhan baa ku burburay oo ku baaba'ay oo aan maanta taariikh laga hayn. Waana mashkilad dhaqaalo dhan baa ku burburay. Midabka kuwan maanta madhabka cuna intay kharash gareeyaan waxaa ka badan kuwa midab doorshaha isticmaala intay kharash gareeyaan. Way baaba'day dhaqaalihii. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaatiin wa kaana ashaytaanu lirabbihi kafuura. Waa mashkelad iyagu ay gacantooda ku doonteen, xalkeediina ay maanta gaadhi kari la'yihiin. Id qaala lilinsaani ikfur falamaa kafara qaala inii barii'un minka. Intuu geliyey Ibliis buu haddana ku beerraqayaa, uu leeyahay kuwa dee mar haddaan dhiidhi galay wax ima dhinna, aan dhaama ilaa dhigaha sare, ilaa dhigaha sare dhaaman haddaad doonto, yaa wax kaaga taraya? Qayle iyo wacdi iyo waanaba diidaye, ku gubo oo ku haraad, aakhirana way ku sugaysaa.